Warar xogogaal oo aanu helayna ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan ururka Al-Sunna Wal-Jameeca oo ka amar qaata nin lagu magacaabo Macalin Maxamuud ay muddo 5 saacadood xabsi guri ah ku hayeen ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ku sugnaa Galmudug. Ciidanka Macalin Maxamuud ayaa isku wareejiyey hoyga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, islamarkaasina la wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo ay kasoo degi lahayd ciidan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa Xasan Cali Khayre ee gurmad ahaan ugu dalbaday maanta duhurnimadii. Daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordha waxaad kala socon doonteen Arabsiyo News.